Dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday dalka dibadiisa qaar ka mid ah dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada la qaaday ayaa u badnaa kuwo qaarkood aada u liita, halka kuwa kalena ay xaaladoodu ay tahay mid iska caadi ah. Ku dhawaad 20 qof oo mas-uuliyiin dowladeed ah oo ku dhaawacmay qaraxii Hotel SYL ayaa maanta loo qaadayaa dalka Turkiga si halkaasi loogu soo daweeyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sagootiyey dhaawacyadan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta ay socotay qaadista dhaawacyada mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee ku jira isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaa la xiray inta badan wadooyinka caasimadda. Weerarka ka dhacay Hotel SYL dadka ku dhaawacmay waxaa isugu jira 18 shacab iyo 9 askari. Waxaa sidoo kale ku jira 3 xildhibaan uu kasoo gaaray dhaawac fudud, kuwaas oo hadda shaqooyinkooda caadiga ah ku laabtay. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraray hotelka SYL, waxaana ugu dambeysay 2019-kii, markaasi uu 5 qofood lagu dilay. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.